Wallaahi ma jirto. Coodanle waxaa dul taagan xidhiir. Riwaayad baynu suulayn manaa ka war. Innagiiba meeshan miyaana garanay, miyaana gatahayn meesha aadan maayaro dhaafteen meel ahayn, aadan maayarana wadinka caayaya imika hagaa tegi. Nabadgelyada aanu saxeexnay ha ku ciyaarina oo deg xoolihiina waraabsada. Waa diideen, waa diideen. Orda imikadaasaan anaa idin fasaxee, socda, soco. Imika ma jirto. Waa mashruuc baa laga soo wataa Hargeysa la dawareynayo, sitaa Hargeysa lagu yeedhinaya maaha. Annagoo ah hablihii ciida gale waxaanu idin siinay bariis. Odaygii yaraaye qoorta lexlexin jiray le waynu dhinac taaganahay iyo shilintii futada nagaga taaglay baa naga goyseeniyo wixii wa soo bujabajaadii oo dhami way hadha. Marka Habar Jecloy, sidaasaad u baaba'aysaa. Deegaankaagiina Ilaah baa kugu saliday. Waxaanad ka taageeraysa adoo Qurlugu joogda in badda la qaato ya kal shaalena waad ka hadlaysa. Bal ka waran cajaayib Saylac iyo Lughayaad ka sheekeynaysa adoo Qurlugu jooga, kal shaalo laba tallaaba kuu sheegana waad ka sheekeynaysa. Xagaan ku qabadsiiya waxaad leedahay anaa leh ummad dhulkeedna hal qaataad leedahay, adna kal shaalaad ku taamaysa. Cajaayib, kal shaale xaggaad soo marta? Bal ii sheeg, bal ii sheeg dee, ila gelgal baa u degan yahay ninkani. Waxaa iskula imanay neef baadi oo dambena halkaas soo mari maayo, idinka idin taalla. Waa yahay, taasina waa taa. Waa yahay, war maxilkii bay Faratoon ka qaadeen? Miskiinkii Faratoon ayay ka qaadeen. Markaa taasina waa taa. Marka waxaan u sheegayaa Booranta, Booranay waynu aragnaa, waa laydin bareedha. Ninkaasna waxaan leeyahay tol ma lihid, Ilaahay tol wuxuu kaaga dhigay. Waayo Booran waxaan ugu soo qaadanayaa waa qabiil Oromada ka mid ah oo fara badan oo Kenya iyo Itoobiya iyo Soomaaliya inta xaggaa dega xuduudahaasay ku badan yihiin, eriyada ayay ku badan yihiin. Meel allaale meel ay wax ka yihiinna lama arag. Been idiin sheegi maayo. Booran baa lay Oromada khatartaa wey. Haddana wax allaale waa zero, waa zero. Waa nimankay istili jireen inaad xasuusataan iyo in kale mooyaane. Qolo Soomaaliyeedoo wartalo ma wuxuu ahaa muxuu ahaa, ma waxay ahayd Digoodi, Digoodiyii bay isdili jireen iyo Boorantaasay isdili jireen ya. Marka waa qolada noocaasa. Reer Berina iyo waa Uraago ya. Miyaana cajaayib ahayn? Marka cajaayib miyaan ahayn qoodhiin iyo xeradii? Booranay, ma hadli karaysaa saaka? Booran saaka ma hadli karaysaa? Mad malaysaa ya? Waxaas idin haysta. Markaasaa waxaa laydin samaystay inan yaroo dee aad arkaysay ina Bacaluul oo ina Kaahin qarameeyey. Ninkaasi cidda tirahdo waa ina yaroo Musa Abakor oo Reeryonis oo Cali Maxameda, waa been wey, ma aha. Ninkani wuxuu u shaqeeyaa mujrim Kaahin, baha awal buu u shaqeeyaa oo baha awaloo xanuun ku dhacay la yidhaahdo madaxweyne. War wallahi inaan hooyadii noqonayn ina Kaahin, iska daa isaga. Koranku mabda' buu leeyahay oo wuxuu leeyahay han oo waa kaa limitedka ah taajiray isaga. Ilaahay ka sokow mujrim baa abuuray meeyi. Sultan qabandida maaha ogaadeenku idinku qaybinayo Beledhiig weyna sidee ee reer Kaahin loo qoray. Ninkii ina ilayba u qoray qabanka. War qabanka qaado, qaado qabanka, war qabanka qaado, qaado qabanka. Marka saaka intaa Yuhuudna waynu aragnay dee, Yuhuud iyo wixii walaaqayey, Yuhuud iyo wixii walaaqayey waynu aragnay. Waa la soo qabtay iyo dhaybarkiisii ya waniyareen waniyareen maleega inaynu dib u aqriyeen kale. Cidiba huwa gacantay taagi wey hirig wuu yaab, wixiiba noobay wada taageen, halkeedii bay joogaysaa. Markaa ilmaadeerayaalo, anigu doorasho ma arko, cid isu imaansana ma arko.
Waxaan arkaa dhul iyo bad iyo Amxaaro laynaga dhigayaan arkaa. Su-aasha kale aan maanta Isaaq u hayaa waxa weeye in juquraafatiga halkan inoo dhigayo dhulka lagu nool yahay, ma Amxaaraynu nahay mise Soomaali? Wax Isaaq ahoo dee intii xalaasha ahayd ee waa iska garanaya iyagu, dee waa isku mabaadii baanu nahay. Bal nimankiinan taageeraya baddow, intaad soo qabsataan, ma Amxaaraynu nahay mise Soomaali? Ka jawaaba. Ilaa Ciisiya Samaroon ma iibinayaan dhulkan, Isaaq baa iibinayo ku wada socdee. Ma Amxaaraynu nahay haddaynu nahay Isaaq mise Soomaali baynu nahay oo dad la garanayo degaan iyo dhaqan iyo dadnimo leh? Soo qabsada bal, waa idiin furan tahay, ka hadla. Ma jirto dee, kamana hadli karaan, waayo waa daciif wey, ma jawaabi karayo. Waxay barteen un sida loo wareegaalaysto. Aad ereygaad weydiisay ka jawaabi maayaane, meelo kale kula qabanaya. Maya, waa layna laayayo, Soomaali maxaa isugu keen jira? War aniga qoorta hay leexleexine, soo wax ma Soomaali baa tahay mise Amxaar? Amxaarse muxuu ku hayaa? Ii sheeg. Isagii baa sara joogga ku xaaro injiri ka daaysa. Bal ii sheeg, ninkaa injirtu ka daayso horumarkuu ku hayaa, ii sheeg. Taasina waa taa. WorldRemit baa inoo soo hadhay, waa laynoo caddeeyey. WorldRemit waa laynoo caddeeyey inaanay dad islaamaba ahayn, Soomaali ahayn, nin Habar Awala ay qarameeyeen si inoo dhexgeliyo. Ingiriiskay heerku waa dharkeeduna yahay. Ha la iska ilaaliyo, yaan rubad laga diran. Rubad wixii ka dirtow, wixii kugu dhaca aday isu geystay ogu. Layma sheegin iyo igu soo celi, ma garanayna annagu. Waayahay, taasina waa Ciise iyo Samaroon.
Waxaynu doonaynaa nuxurka maanta loo shaacinaya guddida mar labaad waxa weeye in dhaska laga garaaco.
Dadka reer beelaha Sacad Muuse meel kasta oo uu joogo, danta Sacad Muuse ayaa laga shaqeynaya.
Tan fadhida, inta
Danta Sacad Muuse, baladeega.
Inta dibadda joogta.
Bal hadda ilmaada reeleega, wax kale oo guddidan loo sameeyey ma jira bali danta Sacad Muuse. Xitaa Ciise Muuse waa baaba moogta, inta yaree Berbere iyo waxaan loo xidhay mooyaane. Waxa weeyaan subeeriyadda waa lagu shaqaystaa. Jamaal Cali Xuseen waa ninka aqoon badnayn, dawaadda ka bareeye, dawaadda iyo ka bareeye. Gudoomi ku-xigeenka guddoomiyaha loo diiday. Kii imika ururkii ay samaysanayeen ugu dhawaayeen, ninkii Catoosh uga tegey ee Dhulbahante ee ay dumaaleen, hadda Catoosh ba uga tegey, ilama samaysan karaan urure. Ninkii Dhulbahante heavyweightka ahaa, heavyweight yaa uga tegey Catoosh, kiina kii guddoomiyaha ka noqday wuxuu ka dhigay muxuu ahaa kan wakiilka u fadhiya Imaaraati Aldulciye, ninkii maqnuudka ahaa, ninkii maqnuudka ahaa. Markaa Bakistan iyo baa la daba taagayay Hindi finish iyo Ciise Musane saas ugu daayay oo taariikhda uga baxa. Naf loo ogol yahay ma jirto. Yaa markaa soo qabsada Miriro, Miriro ha igu raaginaya, Miriro soo qabsada. Horta sugu waxaan soo qabanayaa odaygii Ciise, odaygii Ciise ee xaqa sheegi jiray. Ciisiya Samar waan dhuudhuumanayaan iyagu, waayo indhahay ka, wuxuu yidhi indhahay ka meermeeriyeen inamadoodii, indhahay ka meermeeriyeen. Ya indhaha iyo ka meerme, xaqiiqadii indhaha laga meermeerinaya. War indhaha ka meermeerinina, indhaha ka meermeerinina, indhaha ka meermeerinina. Ya markay kadan tahay bay la taqaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagaa saaka ku soo doonanay, ciidamaa la keenay uu Khadarlaangada wato, maxaa idiin yaalla? Wado.
Waa la keenay ciidamada, waa la wada og yahay. Dee wixii yaalla halkan dee lagama sheegaye, hawsha waa lagu jiraa. Isagaa yaqaana dee, waa qaniimo un de, waa qaniimo un baan u malayaa waxaan.
Maya, maya.
Waana iska dhammaan doontaa oo hawsheeda waa lagu jiraa ilaa xalay ilaa waa la waday, somaad garan.
Waa gartay, wado.
Nin iska daalaadhacaya un baan u arkaa dee, ninkaa kolba ciidan meel geynaya waa daalaadhaciisii ugu dambeeyey. Dadkanna meesha iyagaa iskale, iyagaa u tashan doona. Hawshaana waa lagu jiraa dee, goobtaa la qaban doona anuu halkan kama sheegaya kowda.
Arrimuhuna waxaan ku sheegaya si fiican inay u socdaan. Hadal maanta ma yaalle, hawsha waa la bilaabayaa. Waan ku salaamay dee docteerow, hadal badan maanta waxba ma tarayo, hawl baan ku jiraa. Waan ku salaamay adigii asxaabtaada oo dhanba waa salaamay. Boqormeeyigaana waa salaamay dee. Shaqada waa lagu jiraa min Jabuuti ilaa iyo Xamar, waa la iswada haystaa, waa lagu jiraa shaqada. Ninka laangaree dumarka Hargeysa ku laaglaagayay halkan ma noqon kartee, iyo dhegeysa un dhawaaqiisa in yar waana ka baxa.
Ah. Ma ka baxay? Miyuu ka baxay? Si wanaagsan buu inoogu warramay, si wanaagsan ayuu inoogu warramay, soo maaha? Waynu garannay, soo maaha? Waa kaa. Markaa Hoodaale maxaa tidhaahdeen? Guddidii Hoodaale, guddidii Hoodaale, Hoodaale maxaad tidhaahdeen? Hoodaale waa yahay. Dadku laba wado yuu qaadaya oo wadaahiye aan midna mid u leexanayn oo wadaagtama. Marka waxaan idin leeyahay saaka oo aan idiin sheegayaa, nimanyo islaamka ah, waynu aragnaa meel walba way soo afsharantay. Waxaa loo badheeday oo waad aragta dee nimankaa dee Ciise Samaroona iyagay u taallaa siday u tashan lahaayeen, siday u tashan lahaayeen iyo siday uga tashan lahaayeen. Waayo ficilka markuu qofku dhibanahayo uu isagu hogaaminayo ayaa ummaddana uu taageero iyo wax walba helaya. Laakiinse markuu qofkii meesha lahaa hirigta uu taagan yahay, annagu waxaanu u saxeexna oo aanu idiin saxeexaynaa Habar iyo Awal iyo Habar Jecladaa iswadata ee meesha timi inaanay gashi iyo godobtoona lahayn, oo aad ka soo safaysaan oo aad halkooda ku dishaan oo dhiiggoodu xalaal idin yahay. Nimankaa cadow iyo nacab dhulkiinnii iyo degaankiinnii iyo dadnimadiinnii siinaya inaad ku jihaadaan oo aad sida u soo oriyeysa aanu weliba aydan ka hadhin, Hargeysa la soo gashaan, ku baabiisaan oo aydan kaba hadhin. Dowladda Jabuuti baa idin heelan, idin dhinac taagan, Soomaali baa idin dhinac taagan, idinkiibaa dhaqaaqila. Yaa nimanka Ciise iyo Samaroone u shaqeeya ina bixiya halkaa jeegana saacaddaa laga bilaabay iswada casila. Hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay Jabuutiba, halkaasaa lacag laydinka qoraya. Ogaada, nin walba halkaaga isku cas oo dadkaygaan la dareenahay dheh. Kii gaashaandhigga haystay ayaa iskaga tegey oo yidhi dadkayga yaan la dareena, dadkayga yaan la dareenahay buu yidhi.
Waxaan leenahay Muuse waa kan Xirsi, Muuse waa kan Xirsi, waan idin leenahay.
Wallaahi aad iyo aad baan u faraxsan. Weliba anigu siyaa waxaan uga imi magaalada Burco. Markaa farxaddeeda lama soo koobo dadka, wallaahi wax badan baan dheerahayo.
Labadanka waxaan ka salaamayaa guddoomiyahayga Xirsi Xaaji Cali, soo dhawow baan leeyahay anigoo xusbiga Wadaniya dacaad baan.
Waxaa uu soo dhawada dhaweynaya waa Garxajis. Bal Boorantu ka dhashay meeda? Waa Garxajis. Waxaa soo dhaweynaya ninkaa Garxajisow, ninkaa ah idinkaan idinku ognay tol male de, waa Booran, waa Booran ninkani. Booran buu ka dhashay. Nin Booran ka dhashayna Hadraawi kaga quustay. Booran buu ka dhashay. Aaskiisii mashruuca laga dhiganaya dalkiisii waa Booran. Qadaadiic ummadda Soomaaliyeed soo socota sidii loo gelaya adweyn. Booran buu ka dhashay ninkani Xirsi layaa. Waxaa soo dhaweynaya waa Garxajis. Been idiin sheegi maayo. Xiniyo iyo hiil iyo hoob iyo dood intaba way duldhigeen, laakiin se nimaan tol lahayn haddaad jiidata ka war ya bal in mujrimka ahinoo baha waloo wax walba lala soo daba socdaana waa handicap oo maamulkii iyo wixii lasoo xadaba laisleeyahay qof kaga dhiga. Kanna ummaddii naybarkiibaa wata naybar, waayo Ilaahay baa Booran ka dhaliya. Maxaan samayn karaya? Nimankii Sheekh Bashiir diray yuu ka dhashay Booran wey. Tolmale tolma lihin annagana weydiiya. Waxaan annaga waxaan ka dhalannay Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, habeen madow baa laga dhex qaadanaya inta lacag lasoo siiyo. Waa Cali Hambade weydii riya raajira biila dhoobiga u ahaa baawol. Sida loo soo dhoweeyey muslimkow, Waa Garxajis.
Dhawow Baan leeyahay anigoo xusbiga Wadaniya.
Wale.
Aad baan u faraxsanay. Muusena waxaan leeyahay, Muuse, kursiga ka deg, xilkaagu u dhammaaday. Yaa waddanku ha sacmee. Intaasun baan leeyahay maanta anigu.
Annagoo taageerayaasha xisbiga Wadani waxaan leenahay soo dhawow. Muusena waxaan leenahay, Muuse waa kan Xirsi, Muuse waa kan Xirsi waan idin leenahay.
Garxajis.
Muuse waa kan Xirsi ayaan leeyahay. Guddoomiyahana hambalyo, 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 hambalyo baan idin leeyahay. Soo dhowow, guddoomiye.
Gudoomiye, waxaan ku leenahay dhulkaaga hooyo ku soo dhawow, ciiddaadii ku soo dhawaadaan kuu taagan, waxaanu sugnaa waa adiga. Gudoomiye, ku soo dhawow baanu ku leenahay maanta shuruuc.
Nin xigaaladii gaanyo tahay geel masaayade.
Dadka wallaahi wax badan baan dheerahayo.
Nin xigaaladii gaanyo tahay geel masaayade ee feedhaha hashaan uga guntaday gocorma yeeleen. Feedhaha hashaan uga guntaday gocorma yeeleen. Booranay, nin xigaaladii gaanyo tahay gaanyo geel masaayado. Ya marka karaamada iyo sharafta iyo dadnimada waa kana isagoo.